Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha shiraftalo, kusoo dhawaada mowduuca kan. Kuwan aan idinkula wadaagi doonaa casharka kan iyo muuqaalkani cusub waxa weeye xaqiiqooyin iyo arrimo dhab ah oo run ah oo dhinaca nafta iyo jirka iyo dhaqanka ku tacalluqa, kuwaasoo laga yaaba markaad maqashid inaad hilmaansanayd oo aada ogaatid qiimaha ay leeyihiin, kadibna aada yaabtid. Kuwa kan dad badan waa kaa qariyeen, kumaynaysa sheegin, hase yeeshee annagu waa kuu sheegaynaa, waayo noloshaadu inay isbedesho, raaxana ku noolaatid ayaynu doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhegeyso erayada kan iyo dhaqankan, kadibna ka muuji noloshaada. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay waad isbedelaysaa. Haddaad xaalad dhibaato iyo ciriiri ku sugan tahay, waad ka baxaysaa insha Allahu tacaala, saad rabtaadan helaysaa. Haddaad ku sugan tahay xaalad wanaagsanna, middaa hadda haysato ee wanaagsan mid ka wanaagsan baad gaaraysaa. Laba gooraba faa-iida ayaa kugu jirta si kastoo aada sugan tahayba. Waxaan leeyahay qodobka hore waxa weeye, weligaa ha iskibrin. Xitaa haddii mararkii hore aad ku noolaan jirtay waxyaalaha qaarna aada moodi jirtay inaysan kibir ahayn, laakiin dib ka ogaatay inay kibir yihiin, ha iskibrin, hana isla weynaan. Dhinaca kalena ha isjilcin oo waddo lagu dul socdo lagu tunta ha iska dhigin. Mid qallafsan oo awood iyo kibir sheegtana ha noqon. Mid dhinaca kale kaas yacni cagsigiisa joogo jilicsan oo miskiin ha noqon. Labadaasi u dhexee, kibirka iyo isla weynaanta iyo awood isbidda iyo daciifnimada iyo jileeca, labadaasi dhexdooda ku noolow. Waayo qofka daacadda mar walba ma qoomameeyo. Haddaad daacad tahay, camalkan iyo shaqadan daacadnimo ku qabata, daacadnimadaasi aad ku khasaartay ma qoomameynaysid. Laba gooraba waad faa'iidi la-aan, adigu daacad baa ahayd insha Allahu tacaala. Qofka deeqsiga ah weligii ma noqdo qof manad sheegta oo yiraahda shalay intaasaan bixiyay, shalay waxaasaan ku yidhi, waxaasaan kuu qabtay, saasaan ku. Mar haddaad kariim tahayba oo ma baahnid in aad ku fahantid waxaad deeq aada baxsatay ama aad ku fahantid naftaada. Ixtiraam, ixtiraamka adiga xaggaada ka imaanaya wuxuu tusayaa akhlaaq wanaagsan inaad leedahay. Qofka runlowga ama runta sheegaya oo ma baahna runtiisaas in uu dhaar ku akido. Mar haddaad run sheegaysid, dhaarba uma baahnid, iska dhaaf insha Allahu tacaala. Ixtiraam naftaada kow iyo nafta kale, kadib baa adiga lagu ixtiraamaya oo helaysaa nolosha aad raadinaysid. Una noolow sa adigu aada doonaysid ee aada rabtid, ee ma ahan inaad u noolaatid sa ay kuwa kale rabaan. Taas maxay iga dhihi doontaa haddaan saa noqdo? Ha oran. Sida adigu aad rabtid ahow, sida aad tahay noqo, saad doonaysidna u noolow. Dadka kale iyo keyrka say rabaan inaad u noolaatid ha u noolaan, leanna dadkaasi qaar waxay rabaanba in ay oohintaada maqlaan oo tuugsigaada maqlaan oo murugadaada maqlaan. Dadka kuwa saas kula jecel baa ku jira. Marka keyrka weligaa xisaab ha ku darsan. Farxadgelinta naftaada iyo noloshaada xisaab ha uga qaadan kuwaas. Sida adigu rabtid u seexo, sida adigu rabtid u noolow, sida adigu aad rabtid u qabso, laa sida ay rabaan kuwa kale. Madaxnimada beenta iyo khiyaaliga waxaa ka mid ah in aad la jirtid qof aadan jeclayn, kadib markaad kari weydid kii aad jeclayd iyo ruuxii aad jeclayd inaad la noolaatid. Dad waxaa jira marka ay ka quus qaataan, gacantana ka baxo shaygii ay jeclaayeen, inay dhahaan shaygan bedel buu kaaga noqon karaa. Waa beenta madaxnimadeeda weeye. Qofkii aad jeclayd haddaad ku khasaarto weyday, mid ka wanaagsan baa imaanaya. Sidii u nolow, sidii u soco, shaqada iyo harjidka iyo juhdiguna sidii ha u socdeen, laakiin khalaas kaasay noloshii kusoo afxirantay. Hadda maxaa kuu dana? Waxaa ii dana noloshaasi aan iska qaato bas. Weligaana ha noqon, haddii aad doonaysa noloshaadu inay isbedesho horeyna u socoto, inaad noqotid qof cadow axad kale yani u ah. Ruuxna cadow ha u noqon. Haddii aad doonaysa nolol raaxa leh oo degan oo aad ka faa'iidaysid inaad ku noolaatid, qofna cadow ha u noqon marna. Waa waajib waana lagama maarmaan inaad u mahad celisid qof kasta oo ku diiday, ruux walba oo kuula dhaqmay sidii aad mudnayd si ka hooseysa waa inaad u mahad celisaa, maahan inaad caydid. Qof walba waa inaad u mahad celisaa albaabkiisa aad garaacday kadibna kaa furi waayey. Kuwaas waqtigooda waa imaan doonaa. Waqti waxaa imaan doona ay guryahaada iyo dabaqyadaada adiga kuu dhisaan oo shaqaale kuu yihiin. U mahad celiya hadda, laakiin waxba hadhihin saasaad ii gasheen shalay, waxaasaad iigu samayseen.
Maanta idinka yeeli mayo. Haddaad ku fashilantay xiriir un ama nolol un aad ku fashilantay, adoo haddana daacad ahaa oo noloshaasi run ka sheegayay inaad ka soo baxdid, dhibaato kuma haysato. Dadka qaar markay nolosha ay ku faraxsanaayeen ee ay daacadda u ahaayeen ku khasaaraan, qacantay qaniinaan oo waxay dhahaan aniga ilaahayba nolol iguma talagelinba, aniga dhibaata ay haysataa. Dhibaato kuma haysato ee dhibaato waxay haysataa qofkii kale, dhinacii kale ay haysataa dhibaato. Adiga dhibaato kulama gudboonay, adigu daacad baa ahayd, waana fashilantay noloshaas, ka soco. Adiga wax dhibaataa oo dembiga oo ku yaalla malahan. Laakiin dhibaatada iyo fashilaada iyo xumaantu waxa weeye maalinta karaamadaada ilaalsigeeda aad ku fashilantid, maalinta karaamadaada aada beecisid, maalintaasay mushkiladii kuu taallaa. Maalintaas weeyana mushkiladda xaqiiqada iyo musiibada xaqiiqada ay kugu habsatay, waa maalinta aad ku fashilantid ilaalsiga karaamadaada iyo sharaftaada. Markaas way markay mushkilada ku haysato xaqiiqata. Ee maahan xiriir aad daacad u ahay inuu kaa fashilmay mushkiladdu. Mushkiladdu waxa weeye maalinta karaamadaada ku fashilantid. Ha u qoomamayn hana u shallaayin xidig aada weyday, xidig aada weyday. Wiil baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo gabar aan jeclaa, quruxsanayd, wanaagsanayd, aan yacni si walba daacad ugu ahaa, wax walbana ii ahayd, waayey bas nolosha way ka soo xirxirantay, bustaan qaadan waa isla laabaad, haddaan rabo daroogaan bilaabin ayuu lisleeyahay. Maya, haddaad xidigtaasi ku khasaartay, ogow cirkan iyo samadan waa wada xidigee, xidig kale Alla ku siinaya. Haddii xidigaha dhammaan ay fogaadaan oo aa weydidna, miyaad ogtahay wuxuu Ilaahay bedel kaaga dhigi doono? Rubamaa laga yaabaa dayax inuu Ilaahay bedel kaaga dhigaba, nolol dayax aad heshidba. Xidigtaas aada weyday waxaa kuu bedeli doonta xidigaha kale, leanna samada iyo cirku iyo noloshu waa xidiga badan yihiin. Haddaad dhammaantood ku khasaartayna, insha Allahu tacaala nasiibkaadu waa wanaagsan yahay, waana dayax. Dadkan dhammaan aad arkaysaan kula dhaqan indhahaada hortooda, dhammaan bulshada iyo dadka nooc kastoo yihiinba, qaabkaad oola dhaqmaysid ha noqdo qaab ishaada ama indhahaada hortooda aad soo dhigaysid. Marka maxaa imaanaya? Waad qiyaasaysaa midka xun iyo midka faasidka iyo midka saalixa iyo midka quruxsan iyo midka wanaagsan. Waa kala garanaysaa midka feega iyo midka originalka, waad kala garanaysaa. Hortaada soo dhig, laakiin madaxa ha saarin. Dadkaana la dhaqmaysid habla dhaqankooda madaxa ha saaran, lianna madaxa haddaad saaratid ma qiyaasi kartid. Aniga koofiyadda hadda ii saaran dhaladeeda waxaa saaran ma garanayo, ma musiibaa saaran mase khayr baa saaran, laakiin marka shaygu hor yaallo ma qiyaasi karaa waxaan waxa uu yahay. Habla dhaqanka dadka hortiina soo dhiga, madaxiina ha saaranina, markaasaad kala saaraysaan insha Allahu tacaala waxa ay kala yihiin. Qofna weligaa ha ku dhegin, hana aaminin heer arrintaasi ay ku gaarsiiso inaad is aamintidba qofka inaad ka kaaftoomi karin baad ka maarmin. Halkaa isgaarsiin, iscesho insha Allah. Naftaada hooga tegin ayadoo qafaal u ah xiriirka dadka kale, ha uga tegin, hana dayicin. Gabadfal baad ka gashay iyo xaqdarro xilligaasi naftaada. Qof bili aadana oo markaad fiirisid keliya ku arkaya, laakiin markaadan fiirin aan ku arkayn, naftaada ha uga dhigin mid u rahnan asaga oo miiskaasi mar walba ugu diyaara. Ugu dambeynna waxaad barataa fanniga loo yaqaano iyo cilmiga loo yaqaano waa ka dhagala ah. Waxaad samaynaysid ee aada doonaysid aniga inaad ugu dhibaataysid waa ka dhagala, waa ka indhala ah. Si naftaada aada ugu daalin, abuur nolol qof kale oo adigu aadan lahayn. Si aadan naftaada ugu daalin oo aada ugu rafaadin, waxaad barataa waxa loo yaqaano iska indhatir, iska dhagatir. Ma ogi yaa joogay, yaa arkay, yaa soo baxay, ma garanayo, yay kala yihiin. Waa inaad ugu wareysan karaa. Hadduu ninkaadu kugula dhaqmo sii jeed, sii jeed danahaada aadna ku sii jeeso. Haddii islaantaadu sii jeed kula dhaqanto, sii jeed. Haddii midkii ganacsadaa sii jeed, sii jeed. Dabcan xaaladeeda marka la joogo markaasay wax anfacaysa. Aad baad mahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiinba. Rabbigay ha idin xafido meel kastood joogtaanba. Waa idinku salaamay, jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay.